Yahay beesha Subeer Awal halkay taagan tahay iyo waxa ku socda maanta nin aan isku warhaynin ma jirto, haddaynaan indhaha ka laabanaynin oo aynaan qarsanaynin.
Dhinacaagaanu taagannahay. Waxaanu u baahnay, waxaana la moodayay markaan cid hadasho la waayey inaanaan niyo qoodh hadashaba lahayn. Bagaad inaad ernoo hadashood noo hiilisay, annaguna hareerahaagaanu taaganay.
Taaganay, waanu kuu cumaabadnoonu kugu caleema saarnay inaad noqoto afhayeenka beesha ballaadhan ee Habar Awal. Garabkaaga ayaanu taaganay.
Aniga oo tusaayey in aanu dee maaragtay reerku aanu ahayn reer dee sidii doono inta laga yeelo hadhowtana marka muraadka laga leeyahay la ammaano.
Waad aragteen oo dhaqankii baa naga yara waashay, raggii maaragtay dee meesha inoo hayay ee ahayna dadka isku hayaan.
Cilmi Cilmi Roblo waan ku soo dhaweynaynaa. Afka Subeer Awal adigaa ku hadli karaa, cid kale kuma hadli karto.
Innagu waxaynu nahay beel la yidhahdo Subeer Awal, beel degan. Waxaynu nahay beel lala noolaan karo, beel lala degi karo, beel wax lala cuni karo ayaynu nahay.
Waxaan leeyahay kolley in badan baa ayaa nala gilgilay. Anigu waxaan u haystaa ninkii inaga ridi lahaa ee qaybtiisa ka qaadan lahaa inuu Cawl yahay.
Innagu aynu u soo jeedsanno, in badan baa laynaga faa'iidaystay. Maanta waa inaynu tagno dhabta iyo reality-ga oo aynu bahdeenna meel uga soo wada jeedsanno. Wixii dhacayee horena kama hadlayno, waxa soo socdana waa inaynu gacan bira iskaga qabanno wixii nagu soo dhex dhaca.
Haddii ay shahaadada uu xisbiga haysto ay ku qoran tahay inuu yahay xisbi dad gaari leeyahay, waan ka raali gelinayaa wixii aan idhi.
Haddaanu nahay bahda Subeer Awal, inuuna matalo ayaanu taageersannahay. Isaga iyo wixii la mid ee hadlaba ee Subeer Awalba waanu taageersannahay.
Cawil Cilmi Rooble ayaa habeenkii xalay Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo, waxaana qaar ka mida deegaanka uu gaarka uga soo jeeda ay ku cumaamadeen inuu u noqdo afhayeenka beesha Subeer Awal, afkoodana uu ku hadlo. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne fara badan oo ka tirsan deegaankaas iyo beeshaasi ayaa sheegay inay u aqoonsan yihiin inuu afkooda ugu hadlo Cawil Cilmi Rooble. Waa kuwan ayagoo arrintaasi ku taageeraya sheegayna inay ayaku idmadeen.
Isugu nimid caawa inaynu taageero iyo ra'yigiisa inaynu ku raacno bahda Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble ayaynu u taagannahay halkan. Waxaana inoo muhiim ah, waynu ognahay adduunyada waxa ka dhacaya, si wanaagsan inaynu u fikirno, dadkeennu iska warhayaan, wixii aynu wada qabsanaynana gacan qura ku wada qabanno si aan laynoo soo kala dhexgelin, aynu isku kalsoonaano. Waxaan kaloon hambalyo badan ballaadhan u jeedinayaa haweenka bahda Subeer Awal. Haweenku iyagaa wax bedeli kara, wax walbana waxa uu ka soo bilaabmaa salka, aqal walbana hooyo ayuu ka soo bilaabmay iyo aabe, laakiin aabbuhu waa xooggii reerka iyo dul socodkii uu dusha ka ilaalinayay islaami kalba, laakiin hooyadu waa hoyga aqalkaa. Haddii hooya ka dhimato carruurta waa la kala kaxeeyaa, laakiin hadduu aabbuhu ka dhinto ilaa maalinta ay nafta u dambaysaa ku jirto hooyadaasi aqalkaa carruurtaa way ku haysaa. Sidaa awgeed waa inaynu isku hayno rag iyo carruurba, innagu aynu u soo jeedsanno. In badan baa laynaga faa'iidaystay, maanta waa inaynu tagno dhabta iyo reality-ga oo aynu bahdeenna meel uga soo wada jeedsanno. Wixii dhacayee horena kama hadlayno, waxa soo socdana waa inaynu gacan bira iskaga qabanno wixii nagu soo dhex dhaca.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa madashan quruxda badan leh iyo ciddii soo agaasimtay ayaan aad iyo aad u salaamayaa, marwooyin iyo mudanayaalba, dhammaan ummadda haweenka iyo ragga fadhiya ee Subeer Awal aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xafladdeenu waxa ay daaran tahay amba aynu iskugu nimidnay inaynu taageerno afhayeenkeenna Cawi Cilmi Rooble, inaynu taageerno oynu hadalkiisa hiil iyo hooba la garab taagannahay. Haddaanu nay bahda Subeer Awal, inuuna matalo ayaanu taageersannahay. Isaga iyo wixii la mid ee hadlaba ee Subeer Awalba Waanu taageersannahay, waana haddaanu nahay Subeer Awal. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay intaasoo haweena iyo intaasoo mudane oo fadhiya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Subeer Awal. Laakiin waxaan leeyahay aynu tashanno, guntiga dhiisha aan iskaga xidhno, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh madashan iskuulkeen keenay innagoo caafimaad qabnaa. Ugu horeyn horta waxaan salaamayaa afhayeenkeenna Cawil Cilmi Rooble, oo anuu aan isleeyahayba inaanay dadka kale aqoon ayaad markaasi taqaanaa. Cawil Cilmi Rooble in badan ayaa waxa uu ka soo qayb qaatay isku ururinta dhallinyarta xaafadeenna, isagoo hiil iyo hooba la garab istaagay, isagoo weliba qurbaha jooga ayaaban odhan karaa waxa uga wanaagsanaa dadka dalka gudihiisa jooga ee ka warqaba iyagu macnihii distance ahaan marka la eego uga dhow. Cawil Cilmi Rooble isagoo qurbaha jooga oo London jooga ayaa uu ka warhaynta dhallinyarta iyo isu keenidooda iyo isku ururintooda ha uu hiil iyo hooba uu la garab taagnaa oo uu hagarbaxayay. Marka Cawil Cilmi Rooble mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay dadaalkii dhallinyarta la garab taagnayd aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Munaasabadan iyo munaasabado kaloo ka ballaadhan in laguu qabtana xaq baad u leedahay. Cawil Cilmi Rooble dadaalkiisu intaasunu mu ahaynin ee waxyaabaha aan ka xusi karo waxaa ka mid ah in uu ka qayb qaatay shirkii dhallinyarta beelweynta Subeer Awal, oo nasiib darro markii dambe aan suuro gelin, laakiin in yar u jirsaday inuu suuro galo oo dhammaystirmo, laakiin falcilado dhinaca farsamada aan u dhicin. Laakiin isaga wixii awooddiisa iyo karaankiisa iyo juhdiba uu geliyey shirkaasi inuu qabsoomo, dhallinyartiina la isu keenay. Markaa arrimo siyaasadeed awgeed uunaanu suuro gelin hawshaasina, qacan weyn buu ka geystay, garab weyn buu ku lahaa diyaarintooda dhallinyarta markaasi kuwa jaamacadaha ku jira iyo kuwa kale aan jaamacadaha ku jirinba in la isugu keeno markaasi guruubo, in la isbaro, in dadkii ha isdhex galaan. Dadyow fara badan baan xasuustaa oo aanan xilligii hore aqoonin inaan ku bartayba xilliyadaasi guruubiskaasi haw Cawil noo sameeyey oo uu dhallinyarta ku soo ururiyey, in isdhexgal fara badan oo dadku inay ehel yihiin oo ay wax isku yihiin ay kuwa barteenba isku imaatinkaasi uu ka dambeeyey Cawil Cilmi Rooble.
Anoo dhammaan ku hadlaya afka ururka Hiil Qaran, waxaan soo dhoweynayaa xafladan quruxda badan, maasha Allah, Subeer Awal ee halkan lagu qabtay caawa. Dhammaan waan soo dhoweynayaa haweenka.
Ilaahay jasaagiina jannaha ka dhigo. Waxaan si kal iyo laaba u soo dhaweynayaa afhayeennimadiisana aan ku taageersanay uu ku matalayo beeshayda Habar Awal, inaabtigay Cawil Cilmi Rooble. Waxaan jecelay in Cawil halkan agteyda soo istaago. Weli sacabkii Subeer Awal een aqaanay, anigu waxaan ayna Subeer Awala, Subeer Awalna dhalay, sacabkii Subeer Awal een aqaanay ma hayo. Ragga oo dhan xataa sacabka ma tumayaan. Cawil waxaan leeyahay inaabti garabkaaganu taaganay, waanu kuu cumaabadnoonu kugu caleema saarnay inaad noqoto afhayeenka beesha ballaadhan ee Habar Awal. Garabkaaga ayaanu taaganay, waanu kaaga mahadnaqaynaa muddo dheer oo reerkaaga iyo tolkaagaba usoo shaqaynaysay. Runtii hadalkayga ma sii badinaayo, dadka hadlaya oo fara badan iyo wakhtiga oo kooban. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya.
Ee lagu soo dhaweynayo afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble waan ku soo dhaweynaynaa. Afka Subeer Awal adigaa ku hadli karaa, cid kale kuma hadli karto, maadaama uu Cawil Cilmi Rooble uu yahay ninka keliya ee aynu u dooranay inuu ku hadli karaa afkeenna. Yaynaa odhanin cid kastaa ku hadli kartaa. Waxa weeya waxaa ku hadli karaa Cawil Cilmi Rooble, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, cidda magaca Subeer Awal adeegsanaysa o dhan. Waxaan odhanaynaa ninka afhayeenkii waa ninkaa, ninkaasuu mana inagu mateli karaa.
Afkeena, waayo maanta waynu la soconnaa wacyiga jira beelaha Somaliland. Beel walba waxay samaysatay afhayeenno ku hadla magacooda, lagama daba hadlo. Berri baad arki doontaan qaar odhanay ka daba hadli doonaa. Waxa weeyaan waxaan xoojinaynaa Cawil Cilmi Rooble inuu yahay ninka inagu metelayaa Subeer Awal codkeenna kuna hadli karaa, in badanna inoo soo shaqeeyey. Anugu Cawil Cilmi Rooble waxaan ka aqaanaa oon aqoon labada u leeyahay, Cabdiga xildhibaanka hore iyo xildhibaanka kale ee Sallacale. Cawil Cilmi Rooble waxaa igu horreysay beesha Subeer Awal markii loo sameynayay dhalinyarada beesha Subeer Awal ee qabanqaabada lagu jiray. Inkastoo sidaa weynankaasi sheegay aanu shirkaasi ka qayb aanu dhicin, raggii abaabulay shirkan oo kale inaynu samayno afhayeen beeshu yeelato dadkii ku talagalay buu ahaayee inta badan ka shaqeeyey.
In adeerkay iyo cumaamadayadii iyo afhayeenkayagiina waxaanu leenahay garbihii aad ku duulaysay baanu nahay, waanu ku dhinac taaganahay in adeer, dhinacaagaanu taaganahay. Waxaanu u baahnay, waxaana la moodayay markaan cid hadasho la waayey inaana niyo qoodh hadashaba lahayn. Bagaad in adeer noo hadashood noo hiilisay, annaguna hareerahaagaanu taaganay, hambalyaananu ku leenahay.
Qayb lixaadle ka ah oo ah guddoomiyaha laamaha London ah ayaan ahay, guddida fulinta ee UK ku jira. Cawil waxaanu ku wada jirnaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cawil waxaanu ku wada jirnaa guddida fulinta ee xusbiga Kulmiye ee UK. Waa xisaabiyahayaga xagga dhaqaalaha, waana nin aad iyo aad horta u qiimo badan, u sharaf badan, waana nin codkar ah, waana nin loo baahnaa inuu reerka u noqdo horta afhayeen. Marka waxaan aad idiga mahad celinayaa dhammaantiinba inaad taageertaan, inaad garab gasheen oo aad garbihiisii noqotaan. Annaga sharaf bay noo tahay, qiimana way noo tahay, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Sideedaba dee super Subeer Awal wax weyn baa laydiga rabaa, ma aha hawshuna aad bay u fara badan tahay. Meeqaamada la isugu imanayo, dee waxaynu u baahan nahay in kolley balintaasina ama canaan ha iga ahaato ama tuurmo yar ha iga ahaato ama kaftanba ha iga ahaatee, in ay maaragtay sacabku xoog xoogle, aragtidu fara badato. Weliba waxaan aad u dhalinayaa xagga ragga oo dee maaragtay kaalintoodii ayna halkii ka muuqan runtii, oo loo baahan yahay kor isku soo qaadaan. Waayahay, taasi waa taa. Subeer Awal himilooyinkiisu way fara badan yihiin, ujeeddooyinkiisuna way fara badan yihiin. Waxaad mooddaa imiga maaragtay in ay farageli inagu socoto oo aynu u baahan nahay in la yska kaashado, in meel loo soo wada jeesto, waayo dadku waxay qiimo ku leeyihin, sharaf ku leeyihiin marka ay wada jir ay wax ku doonaan ayaa horta muhiim ah. Waxoogaa dee imiga waad aragteen oo dhaqankii baa naga yara waashay, raggii maaragtay dee meesha inoo hayay ee ahayna dadka isku hayaan. Marka runtii keena xun iyo keena wanaagsan dee inagu inagu yaallaa, inagu inaga dhashay, laakiin inagu wixii wanaagsan in aynu taageerno oo aynu inagu danteenna midayno ayaa inoo muhiim ah.
Marka saddexaadna waxaynu soo dhaweynaynaa caawa in afhayeenka beesha Subeer Awal dal iyo dibadba, Cawil Cilmi Rooble, oon leeyahay ku soo dhowow. Beel fac weyn ayaad ka soo jeedaa. Afhayeennimada waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto biriishkii isku xidhayey dal iyo dibadba. Kelmadda afhayeen marka la yidhaahdo wax yar maaha, waa afka beeshoo dhan qof ku hadli kara ayaad noqonaysaa insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaaga, waxaanu kusoo dhowow beeshaada, kusoo dhowow afhayeennimadaada, intaba waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Cilmi Rooblaan salaamaya. Waxaan leeyahay afhayeen wanaagsan baad noo noqon doontaa insha Allah biidnillaah. Subeer Awal dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa loo baahnaa Siciid oo kale, Cawil oo kale waa loo baahnaa insha Allah biidnillah. Anaguna waan kula shaqayn doonaa.
Si weyn oo ballaadhan baanu kuula shaqayn doonaa.
Halkan aad iyo aad waxaan uga soo dhaweynayaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka Subeer Awal. Afhayeenka Subeer Awal waxaanu ka tirsanayn dhalinyartii ugu horreysay oo aasaasay ee qaybta lixaad kale ka qaadatay inuu horumarinta reerka meel fiican soo gaadhsiiyo. Ilaa iyo maanta Cawil Cilmi Rooble aqoon iskuma kaaya dhina. Maasha Allah baan leeyahay, waa afhayeen qiimo leh, beesha Subeer Awalna u baahnayd. Waxaan leeyahay kolley in badan baa ayaa nala gilgilay. Anigu waxaan u haystaa ninkii inaga ridi lahaa ee qaybtiisa ka qaadan lahaa inuu Cawil yahay. Maanta waa la ogyahay beesha Subeer Awal halkay taagan tahay iyo waxa ku socda. Maanta nin aan isku warhaynin ma jirto. Haddaynaan indhaha ka laabanaynin oo aynaan qarsanaynin, anigu maanta waxaan leeyahay dee dhan ninkii isdhigtaa ayuunbaa isdhigtay. Waxaan leeyahay walaalkay Cawil, aad iyo aad baan kuugu taageersannahay afhayeennimadaada, waananu kuugu cumaamadaynaa. Waxaan u malaynayaa nin loo igman lahaayo maanta halkiisa soo gelayaana inaanu jirin, raggaa in yar baa soo raaci karta. In yar baan ku yaro darayaaye haddeertore waxaa la yidhi cuqaasha inaga waalataye, cuqaasha ninkii inaga fadhiisin lahaayee afhayeenkiisa ahaa waa Cawil baan leeyahay. Cuqaashina waxa weeyaan halkeeday cuqaal ku tahay cuqaasha Subeer Awale inay barteeda fadhido, waxa weeyaan ay reerka dub uga dambayso. Salaadnin waxaan u dooranay inay halkeeda ay inagu hagto oo ay salaadnimadeeda ku eekaato. Reer waliba salaadiin wuu leeyahay, wax hadlayaa ma jirtee. Dee midhmidh waxaan ku idhi maanta isagu dee midhiyaha is soo istaagay oo aan maanta xishoonaynin unbaa meel is soo istaaga. Wanaagu ayaynu wax ku leenahay, ciddaynu egmanayna maanta waxa weeyaan Cawil. Cawiloo walaal, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Marka maanta waxaan leeyahay meel fiican baynu joognaa, halka aynu kusii wadno.
Cawil Cilmi Rooblena waxaan leeyahay sidaa sharafta le lagugu soo dhaweeyey qarankii eed mar walbana u garab taagnayd, shaqo badan baynu soo wada qabanay, halkeedii ka hay. Waa aad iyo aad buu qaran, waa qaran, anugu qaran baan ku tilmaamaya maanta, hoos ugama celinayo, wuu ka sarreeya maanta mee teetalkiisu joogo, laakiin waa qarankii Somaliland oo meesha socda. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay si aad usoo galbiseen hablaha sharafta leh, afhayeenkeeni Super Power Subeer Awal waad ku cisiya sharaf leediisa.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay Cawil Cilmi Rooble, waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo munaasabaddan caawa loo qabtay, ugana mahad celinayo dadkii kala duwanaa ee madashaasi ka soo qayb galay sidii ay u cumaamadeen arrintaasna ugu dhiirigeliyeen.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Sahra Nadalo oo barnaamijkan bilowgiisa lahayd iyo Aamina oo iyaduna qayb ka ahayd. Waxaan si gaara ugu mar labaad aan u mahadnaqayaa Amran, walaashay Amran inaabtiday, aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Dhalinyarada halkan isugu timi dhammaan wejiyadiina dee anigu idin kala garan maayo aniga, laakiin way garanaysaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaan intaa ka gudbo, hadalkayga waxaan ku bilaabayaa maalin dhaweyto waxaan duubay 3 cisho ka hor clip baan duubay. Clipkaas waxaan u jawaabayey xisbiga Waddani Barkhad Batuun oo ay fariin soo fareen, fariintaasoo ahayd ammaan aynaan hore u arag oo 2024 bilaabantay oo loo soo dhiibay Barkhad Batuun inuu beesha Subeer Awal ammaano. Taas ayaan ka jawaabayey aniga oo tusaayey in aanu dee maaragtay reerku aanu ahayn reer dee sidii doono inta laga yeelo hadhowtana marka muraadka laga leeyahay la ammaano. Runtii falcelin badan baa ka soo noqotay. Falcelinta ka soo noqotay ee aan doonayo caawa inaan halkan ka idhaahdo, ma raba inaan wax kale ka hadlo oo aan xisbiga arrimihiisa kale ka hadlo, laakiin su-aal baa jirta aan doonayo Aan halkan u marinayo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo madaxda xisbiga Waddani ee ka soo falcelisay hadalkaygii aan maanta roota duubay. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, waxaynu samaysanay xisbiyo qaran baynu samaysanay. Xisbiyadu waxaa la siiyaa shahaado, certificate buu haystaa xisbigu uu xisbi ku yahay, xisbi qaran ku yahay. Falcelintii iyo dadkii la soo hadlay iyo aflagaadooyinkii faraha badnayd iyo waxyaalo fara badan oo runtii igu soo noqday, waxaan isweydiiyey xisbigu shahaadadu haysta ma waxa ku qoran waa xisbi hal beeli leedahay mise waa xisbi qaran? Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo madaxdoodaba waa su-aasha. Waxaan rajaynayaa oo aan anigu aaminsanahay inuu yahay xisbigu xisbi qaran. Kulmiya waa xisbi qaran, Ucidna waa xisbi qaran. Marka xisbi qaran xaq baan u leeyahay inaan aan ka hadlo anigu, maadaama aan ka mid ahay xisbiga Kulmiye oo aan ahay taageero u ahay. Waxaan xaq u leeyahay in aan ka hadlo, dhaliilihiisa sheego, because waxa weeye dadkiina halkan fadhiya ee kaararka haysta ee codeeya ayaanu kala boobaynaa. Sidii aan idinka soo jiidan lahayn ee aad xisbiga Kulmiye ugu codayn lahaydeen, waa inaan dhaliilaha uu leeyahay xisbigaa kale bannaanka keenaa. Markaa sababta aan anigu uga hadlayay dee waxa weeye xisbigu waa xisbi qaran, marka xaq baanan u leeyahay. Haddii ay shahaadada uu xisbiga haysto ay ku qoran tahay inuu yahay xisbi dad gaari leeyahay, waan ka raali gelinayaa wixii aan idhi. Waxaan doonayaa inaan u soo noqdo. Anigu waxaan ahay xubin xisbiga Kulmiye ka mid ah, taageero weyn u ah, u hadla, xilla ka haya UK, guddida UK ka mid ah ee cusub ee dhowaan la sameeyey. Marka waxa weeye haddaan xisbiga Kulmiye ka yara hadlo, intii aynu labadii xukuumadood ee kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay jireen, waxyaalaha dalka u soo kordhay iyo isbeddelka ku dhacay qof kasta oo caqligii wuu og yahay, waanu arkayaa. Okay, ka soo qaad dekedeenna Berbera, sideeba u ekaan jirtay xisbiga Kulmiye ee hore ka hor dowladdii xukuumaddii hore ee Siilaanyo wixii ka horeeyey, dekedeennu sidee u ekaan jirtay? Waddada Ceerigaaba sidee ahaan jirtay? Waddadan aan maalintii dhawata mare ee udhaxaysa waddadan u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa caynkay ahaan jirtay? Toddoba waxaan soo dul maray maalintii dhawataan Berbere tegey, toddoba biriish oo waaweyn oo aad yaabayso yacni quruxdooda iyo siday yihiin. Biriishadaas waxay ahaan jireen dooxyo, dadkaa ku dhiman ku maran jiray, baabuurtaa daadku qaadi jiray. Waxaa laga yaabaa marka dooxaa daad soo maro inuu qofku xanibnaan jiray 4 saacadood ama 5 saacadood ilaa ay inta biyahaas yeelanayaan. Marka waxaan hambalyeynayaa oon halkan ka baxa ka hambalyeynayaa xukuumadaha Kulmiye ee u kala dambeeyey dalka ayaan runtii hambalyeynayaa, aad iyo aadna u taageerayaa, aad iyo aadna leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan usoo noqonayaa caawa waxay ku taageerteen afhayeennimada. Afhayeennimadu halkay ka soo bilaabantaan rabaa inaan idinka yar sheekeeyo wax yar. Waxaa jiray qurba joogta markii ugu horreysay 8 sano ka hor bay ahayd baan umaleynayaa, ayaanu annagoo qurba jooga dhowr qof iswareysanay, isu tagnay. Waxaanu go'aansanay inaanu samayno group la yidhaahdo Habar Awal Super Subeer Awal baanu bixinay. Waxaanu u bixinay Super Subeer Awal. Waxa aan ka mid ahaa markaa guddida fulinta, toddoba xubnood oo guddida fulinta ayaan ka mid ahaa. Afhayeen baa markaa lay magacaabay. Marka afhayeenkaasi maalintii dhaweyto dee afhayeen Subeer Awal intuu isu yimi oo uu shiray uu ii magacaabay may jirin, laakiin afhayeenka ku hadlaya waxay ahayd kii qurba joogta. Marka aad baa u mahadsantihiin haddaa kana igu darteen, waa mahadsantihiin. Runtii waan idin hambalyeynayaa, waan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Innagu waxaynu nahay beel la yidhahdo Subeer Awal, beel degan. Waxaynu nahay beel lala noolaan karo, beel lala degi karo, beel wax lala cuni karo ayaynu nahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa innagu inaynu aad iyo aad iyo aad isaga ilaalino, inaynu cidna aflagaadayno, cidna wax ka sheegno. Muhiimaddeenu waxa weeye inaynu xukuumadda taageerno oo ku taageerno waxqabadka ay qabatay iyo horumarka ay gaadhay. Sidaynu ogsoonahay maanta ictiraafkeenni waxba kamay hadhin. Insha Allah waxaa la rajaynayaa 3da bilood soo socda in lagu dhawaaqi doono ictiraaf oo dalku noqon doono dal la aqoonsan yahay oo United Nations register garaysan. Taana waxaa keenay siyaasadda Kulmiye, siyaasadda Kulmiye ayaa taana sababtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu halkaa kasii socon doonto. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa idin mahadnaqayaa tolkayga sharafta leh, ilma adeeraday. Waxaan leeyahay saaxiibadaydii aanu asxaabta nahay, wax dhibaatay ma jiraan. Cid walba dee waxa weye kolley waa meel buu ku tirsan yahay, qof waliba reer buu ka tirsan yahay, wax kale oo xumaani ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.